Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan, subax wanaagsan. Halkani waa Guudle Show. Waa subaxnimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha Novembar sanadka 2025. Wararkeena subaxnimo qodobada aad ku daawan doontaan hadduu Alla idmo waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeymo ba'an waxa ay ka geysteen waqooyiga iyo bartamaha Gaza. Halkaasna waxaa lagu soo waramayaa in khasaare lixaadle ay ka geysteen oo dad badani ay ku dileen halkaasi, qaarna ay ku dhaawaceen. Faahfaahin ku saabsan ayaa daawan doontaan. Sidoo kale madaxweynihii Brazil ayaa xabsi la dhigay kadib markii looga shakeeyey inuu ka baxsan rabo xabsi guri oo markii hore lagu hayay amaba lagu xukumay. Qodobkaas oo faahfaahin dheeraada aynu ka helnayna waan idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Waxyaabaha kale oo aad daawan doontaan waxaa ka mid ah oo aan ugu dambeyn barnaamijkeena subaxnimo idinkugu soo gudbin doono, muxuu yahay qorshaha Mareykanka sida hoose loo ogaaday ee ku aadan soo afjaridda dagaalka Ukraine. Xogo hoose oo la helay iyo qorshaha Mareykanka oo Ukraine ka damacsan yahayna qeybaha dambe ee barnaamijkeena aynu faahfaahin dheeraad oo ku saabsan idinkugu soo gudbin doonaa. Mar kale soo dhawaada daawadayaal, haddaad nagu cusub tahay ha ilaabin inaad subscribe noo saarto channelkeena YouTube, sidoo kale pagekeena Facebookna aadna follow nooga soo dhahdo si ay dhiirigelin inoogu noqoto, meel dheerna aynu u gaarno wararkeena iyo muuqaaladeennana. Waxaan kaa codsanaa inaad like noo saarto, sidoo kale aad asxaabtaada la wadaagto, share dhahdo, qeybta hoose ee faaladana wixii commentigaaga aad ignagula wadaagto. Aad baad u mahadsan tahay, soo dhawaada mar kale. Dalka Falastiin waxaa lagu soo waramayaa 22 qofood in lagu dilay weeraro cirka ah oo isdaba joog ah oo saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil diyaaradaheeda cirka ah ay ku qaadeen ama diyaaradaheeda dagaalka ay ku qaadeen waqooyiga iyo bartamaha Gaza, sida ay sheegeen saraakiisha difaaca rayidka iyo caafimaadka ee Xamaas. Waxay sheegeen in ilaa iyo shan goobood la duqeeyey, waxaana ka mid ah guryo la degan yahay. Taliyo sare oo Xamaas ka mid ah ama oo dadka halkaasi ku dhintay ka mid ah lafahantiisa ayaa la sheegay inuu ka mid yahay dadka duqeymahaasi lagu dilay. Ilo gudaha ah oo la isku haleyn karo ayaa warkani sheegaya ama warkani soo dusiyey. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in Xamaas ay ku beegsadeen Gaza, taasoo looga jawaabayay bay yiraahdeen dhacdo hore oo goor hore oo shalay halkaasi ka dhacday oo loo geystay Israa'iiliyiintu, sida militariga Israa'iil bay ku andacodeen oo ay sheegeen. Dalka Brazilna wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in ninka la yiraahdo Jair Bolsonaro oo ah madaxweynihii hore ee Brazil xabsiga la dhigay kadib markii la go'aansaday in uu isku dayayo inuu dalka ka duulo xilli uu ku jiro xabsi guri hore loogu xukumay ama loogu talagalay inuu ku jiro. Madaxweynihii hore ee Brazil ayaa lagu helay inuu isku dayayay afgembi military bishii Sebtembar, waxaana lagu xukumay 27 sano oo xabsi ah, balse wuxuu ku sii jirayaa xabsi guri ilaa uu racfaan ka qaadanayo. Garsooraha maxkamadda ugu sareysa ee Brazil, ninka lagu magacaabo Alexandre de Moraes, ayaa waxa uu sheegay in tallaabada lagu xiray Bolsonaro oo 70 sano jir ah ay tahay mid looga hortegayo xaqiiqooyin cusub oo soo ifbaxay. Bolsonaro ayaa qirtay inuu isku dayayay in uu furo qalabka canqowga ugu xiran ee lagula socdo xaaladiisa ama dhaqdhaqaaqiisa gebi ahaanba, balse wuxuu beeniyey inuu doonayay inuu markaasi afgembi ahaan ama inuu gebi ahaanba uu iska saaro xabsi gurigaasi, isla markaana dalka uu ka baxsado, taasi oo uu beeniyey. Saraakiisha sarsare ee maxkamadduna waxay sheegeen inuu doonayay inuu adeegsado isku soo bax la qorsheeyey oo ka dhacayay dibadda gurigiisa ama banaanka gurigiisa, isaga oo marmarsi uga dhiganaya inuu isaga saaro qalabkaasi. Haddaba iyadoo dhowr sano uu jirsaday dagaalka Ukraine, dhinacyo kala duwan la isku dayayo in markaasi lasoo afjaro colaadda Ukraine ee daba dheeraatay iyo Ruushka u dhexeysa.
Iyo weliba iyadoo wadamada Yurub ee hadda ku shiraya magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ay doonayaan in shirkaasi oo sida guud ajandihiisu uu yahay in isbeddelka cimilada looga hadlo, haddana muddada shirkaasi uu socdo ay kusoo hadal qaadaan xaaladda Ukraine ee cakiran, iyadoo aan Zelenski oo madaxweynaha Ukraine uusan joogin, sidoo kale Mareykankana uu gebi ahaanba qaadacay ka qaybgalka shirkaasi, iyaguna ay kusoo hadal qaadaan sidii dagaalada Ukraine loo soo afjari lahaa. Haddana waxaa jira warar si hoose loo ogaaday oo ku saabsan qorshaha Mareykanka ee ku aadan soo afjaridda dagaalada Ukraine ka socda, iyadoo qorshahaasi hadda la ogaadayna waxyaabo badan oo ka mid ah ay yihiin qodobo aan u cuntumeynin dhinaca Ukraine oo madax banaanida faragelinaya, qaarkoodna wakiilka Ukraine ee Qaramada Midoobay uu walaac ka muujiyey, islamarkaana uu sheegay in madax banaanida gudaha ee Ukraine ay dhaawacayso qodobadaasi. Gebi ahaanba sirtaasi ama xogtaasi hoose ee la dusiyey ee qorshaha Mareykanka iyo Ukraine xaaladeeda ku aadan ayaan idinla wadaagaynaa. Waxaana la sheegay in qodobadani qaarkood ay wadamada Midowga Yurub ahaantoodaba ay kasoo horjeedaan. Qorshaha nabadeed ee Mareykanka iyo Ruushka waa qabyo, waxaana si weyn shaaca looga qaaday, waxaana hadda aynu ognahay in uu soo jeedinayo in goobaha warshadaha Ukraine ee bariga gobolka Donbas la yiraahdo ku yaala ee weli ku jira gacanta Ukraine lagu wareejiyo Vladimir Putin oo madaxweynaha Ruushka, ama gebi ahaan Ruushka uu la wareego. Nuquladii ugu dambeeyey ee qoraalka ayaa sidoo kale ku baaqaya in Ukraine ay dhimayso tirada guud ee ciidamadeeda qalabka sida, oo markii hore ahaa, sida wararku ay sheegayeen, in ka badan 800,000 oo askari, laakiin sida hadda qorshahan Mareykanka uu wada ee la ogaaday uu yahay, waxaa lagu soo waramayaa in qorshuhu yahay ama Ukraine lagu qasbayo in ciidamadeeda tir ahaan ay ka dhigto ilaa 600,000 oo qof. Waa sida qorshaha hadda la ogaaday ee Mareykanka. Sidoo kale waxaa jira 28 qodob oo muhiim ah oo ku jira heshiisyada ama qorshahani, waxaana jira dhowr qodob oo laga yaabo inay aqbali karaan dhinaca iyo Ukraine. Qaar kale oo ka mid ah qodobadanna waa kuwo aan kala caddayn oo ilaa hadda wax faahfaahin aanan ku jirin oo faahfaahsanayn. Haddii Ruushka uu kusoo duulo ama uu ku duulo Ukraine, jawaab military oo isku duba ridan oo adag ayaa la soo jeediyey oo ay weheliso soo celinta cunaqabataynta iyo burburinta heshiiskan gebi ahaanba. Madax banaanida Ukraine ayaa sidoo kale laga hadlay, ilaa hadda lama xaqiijin, laakiin waxaa la sheegay in la xaqiijin doono, waxaana jiri doono heshiis dhammaystiran oo dhigaya in aan lagu soo gardaroon heshiiskaas u dhexeyn doona Ruushka iyo Ukraine iyo sidoo kale wadamada kale ee Yurub inteeda kale, taasoo leh damaanad amni oo adag ama la isku halayn karo. Waxaa sidoo kale ku jira dalab ah in 100 maalmood gudahood lagu qabto doorashooyin guud oo dalkaas Ukraine ka dhaca. Haddii Ruushka uu kusoo duulo ama uu duulaan ku qaado Ukraine, waxaa laga bixi doonaa ama laga bixin doonaa jawaab military oo isku duba ridan oo adag oo wadamada Yurub oo dhan ay u dhan yihiin. Sida la soo jeediyey, waxaan dib loo soo celin doonaa cunaqabataynta iyo burburinta heshiiska. Qodobkan hore ayaan usoo sheegnay, wuxuuna ka mid yahay qodobada qarsoodiga ah ee la sheegay haddii xaaladdu ay intaa kasii darto in lagu soo faragelin karo xaaladda Ukraine. Inkastoo doorashooyinku aanay suuragal ahayn Ukraine maadaama uu jiro sharci dagaal, haddana aragti ahaan waa la qaban karaa haddii heshiis nabadeed la saxiixdo oo arrinta hadda taagan heshiis laga gaaro. Dhinaca kalena, marka la eego damaanad qaadka amniga, ma jiro tafaasiil ku saabsan cidda bixinaysa iyo sida ay markaasi u adag tahay. Tani waa mid aada u hooseysa ama ka hooseysaba nidaamka ay isticmaalaan gaashaanbuurta NATO ee qodobka shanaad ee ballanqaadka in weerarka Ukraine uu la mid yahay weerar dhammaan dalalka Yurub lagu soo qaaday. Xukuumadda Kiev waxay dooneysaa in ka badan ballanqaad aan caddayn haddii ay tahay in la saxiixo ama saxiix meesha uu ku dhaco. Waxaa kaloo jira arrin la xiriirta wareejinta dhulka Ukraine qeybo ka mid ah iyo in la dhimo ciidamada guud ahaan, waa ciidamada qalabka sida ee Ukraine. Soo jeedimaha ama soo jeedinada muranka badan dhaliyey waxaa ka mid ah in Ukraine ay wareejiso dhulkeeda qeybo ka mid ah, gaar ahaan dhulka aysan haddeeda gacanta ku haynin oo ciidamada Ruushka ay gacanta ku hayaan, isla markaana la dhimo tirada guud ee ciidamada qalabka sida ee dalkaas Ukraine. Ciidamada Ukraine Waxay ka bixi doonaan, layidhi, qaybo ka mid ah Donetsk oo ay hadda gacanta ku hayaan, iyagaa haysta, gacanta ay kala bixi doonaanoo Ruushka ay ku wareejin doonaan, ama sidoo kale aag si kale loo aqoonsado ay noqon doonaan. Aagan ka bixitaankan waxaa loo aqoonsan doonaa biri aag difaac oo dhexdhexaad ah oo caalami ahaan loo aqoonsan yahay, dhul uu leeyahay federaalka Ruushka. Inkastoo dhexdhexaad uu yahay, haddana waxaa loo aqoonsan doonaa dhul Ruushka ka tirsan, Ruush uu leeyahay. Ciidamada Ruushkana ma geli karaan dhulkaasi ama aagaas military ee Donetsk oo dhexdhexaad noqon doona. Dhulka laga jarayo Ukraine oo ugu yaraan rubuc milyan oo dad Ukraine asal ahaan kasoo jeeda ku nool ay ku nool yihiin gobolkan Donetsk, sida magaalooyinka Sloviansk la yiraahdo iyo sidoo kale Kramatorsk iyo Drukshivia meesha la yiraahdo, ma noqon doonto mid ay aqbali karaan inta badan dadka Ukraine halkaasi degan ay ogolaadaan inay isaga baxaan dhulkooda, islamarkaana Ruush lagu wareejiyo. Ruushka ayaa muddo sanad ka badan isku dayay inuu qabsado magaalada Petrovsk la yiraahdo, islamarkaana Ukraine uma badna inay ku wareejiso xarumaha muhiimka istiraatiijiga ah dalkaasi Ruushka bilaa dagaal ama dagaal la'aan. Tirada ciidamadaas qalabka sida ee Ukraine waxay ka koobnaan doonaan, sida horey idinkugu sheegnay ama qodob ka mid aad usoo daawateenba, 600,000 oo askari. Military Ukraine hadda waxaa lagu qiyaasaa bishii Janaayo qiyaas la sameeyey ee lasoo dhaafay ee bilowga sanadkan, waxaa lagu sheegay in tiro ahaan ay gaarayso waa 880,000 oo askari, waxayna tiradan ay ahayd 250,000 oo askari duulaankan bilowgiisii, waa Febraayo 2022-dii. Inkastoo tirada 600,000 oo askari ay u ekaan karto tiro la aqbali karo waqtiga nabadda, xadidaadda noocaas waxay ku xadgudbi doontaa madax banaanida Ukraine. Waxaa kale oo laga yaabaa inay tiro aada u weyn u tahay Ruushka inuu aqbalo lafahantiisaba. Dhinaca kalena, khadadkayga cas waa kuwo cad oo aan leexleexad lahayn, waxaa sidaas yidhi wakiilka Ukraine, ninka yidhahdo Christina. Waxa uu sidaas uu sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Weligeed ma jiri doonto, buu yidhi, aqoonsi rasmiya oo ah in dhulka Ukraine ee uu hadda haysto Ruushka in Ruushka loo aqoonsado. Taasi waa uu kasoo horjeestay. Qabi qoraalka ayaa sidoo kale soo jeedinaya in Kremlinka Crimea, meesha la yiraahdo oo Ukraine ka tirsan, Luhansk iyo sidoo kale Donetsk loo aqoonsan doono inay yihiin dhul uu leeyahay Ruushka gebi ahaanba, waxaana ka mid noqon doona dalalka aqoonsanaya Mareykanka, oo xogtan heshiiska hordhaca laga helay qodobo ka mid ah oo heshiiskan sidiisaba dabada ka riixaya, rabana inuu dhaqan galo. Sidoo kale, haddii loo dhigo Ukraine iyo dalal kale uma baahna inay aqoonsadaan xukunka Ruushka sharci ahaan. Taasi waxay awood siin kartaa xukuumadda Kiev inay aqbasho, awood ay u siin karto weerahan oo kale, maadaama aysan wax u dhimayn dastuurka Ukraine ee sheegaya in xuduudaheeda ay yihiin kuwo aan la qaybin karin ama lama taabtaan. Haddii aan eegnona meelaha kale, gobolada koonfureed ee Kherson iyo Zaporizhzhia, jiidaha hore waa la isku mari laayahay. Ruushkuna waa uu ka tanaasuli doonaa meelaha uu qabsaday ee kale ee Ukraine ka tirsan. Haddaba, qabiil qoraalkan ayaa soo jeedinaya ballanqaado muhiim ah oo ku saabsan mustaqbalka istaraatiijiga ee Ukraine. Ukraine waxa ay ogolaatay in ay ku caddeyso dastuurkeeda inaanay ku biiri doonin NATO. Gaashaanbuurta NATO laf ahaanteedana waxay ogolaatay inay ku darto xeerkeeda qodob ah in Ukraine aan la aqbali doonin mustaqbalka in dhinaca iyo NATO ay kusoo biirto mustaqbalka. Ukraine waxay xaq u leedahay xubinimada Midowga Yurub, waxaana fursad u heli doontaa, baa la yidhi, suuqa muddada gaaban ee la Midowga Yurub inta arrintan la qiimeynayo. Waxaa jirta fursad yar oo Ukraine ugu biiri karto gaashaanbuurta NATO mar dhow. Waxaan Ruushka uu bilihii lasoo dhaafay dibciyey mowqifkiisa ku aadan musharaxnimada Ukraine ee xubinimada Midowga Yurub. Dukumentigan wuxuu u muuqdaa in uu xukuumadda Kiev usoo bandhigayo helitaanka suuqyada Midowga Yurub, iyadoo la iska indhatiray aragtida ay ka qabaan 27-ka wadan ee ku jira Midowga Yurub. Ku biirista Midowga Yurub iyo NATO waa qayb ka mid ah dastuurka Ukraine.
Wakiilka Ukraine ee Qaramada Midoobay Christina ayaa Khamiistii u sheegay Qaramada Midoobay: "Uma dulqaadan doono," buu yidhi, "wax kastoo xadgudub ku ah madax banaanidayada, way ku jirto xuquuqdeena madax banaanida si aan u doorano xulafada aan rabno inaan ku biirno." Soo jeedimaha kale ee qabyada ah ayaa ah in NATO ay ogolaatay in aan ciidamo la geyn Ukraine iyo sidoo kale in diyaaradaha dagaalka Yurub la dejiyo Poland. Xukuumadda Kiev ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay ama la sheegay inay ka go'an tahay inay noqoto dowlad aan nuclear haysan. Dhowr qodob ayaa tilmaamaya in Ruushka lagala laabto go'doominta, iyadoo Ruushka dib loogu soo celinayo dhaqaalaha adduunka, laguna martiqaaday in lagu soo celiyo kooxda awoodaha dhaqaalaha caalamka ee G8-ka. Tani waxay hadda u muuqataa mid fog, iyadoo weli ay taagan tahay amarka maxkamadda dembiyada caalamiga ee ku aadan soo qabashada madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Ruushka ayaa laga saaray G7 kadib markii uu qabsaday, kadibna uu ku daray dhulkiisa gobolka Crimea ee dalkaasi Ukraine markii hore ka tirsanaa sanadkii 2014-kii, islamarkaana Trump ayaa isku dayay inuu Putin dib ugu soo celiyo 6 sano kadib. Haddii UK, Canada, Faransiiska, Jarmalka, Italy iyo sidoo kale Japan ay ka cagajiidayeen xitaa ka hor duulaanka buuxa Ruushka, waxaa jira fursad yar oo taasi ay ku dhici karto hadda. Dhowr falanqeeye ayaa tilmaamay in qorshuhu uusan u baahnayn xadidaadyo xagga hubka oo ku saabsan militariga Ukraine ama warshadaha hubka, inkastoo uu jiro qodob kale oo sheegaya in haddii Ukraine ay gadaal ama gantaal ay ku rido Moscow ama Petersburg oo Ruushka, markaas damaanadda amniga waxaa loo aqoonsan doonaa mid aan waxba ka jirin. Laakiin ma xadidayso hubka ridada dheer ee Ukraine ay horumarinaysay, sida gantaaladeeda Flamingo iyo sidoo kale Long Neptune. Waxaan ognahay in Mareykanku aada u daneynayo in si deg deg ah oo qorshahan uu u socdo, iyadoo ay jiraan warbixino sheegay in Ukraine ay haysato ilaa dabayaaqada isbuuca soo socda in ay ku aqbasho qorshahan Mareykanka uu wato. Sidoo kale, xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Marco Rubio, ninka la yiraahdo, oo ku howlanaa diyaarinta qorshahan, ayaa ku tilmaamay inay tahay liiska fikradaha suuragalka ee lagu soo afjarayo dagaalka Ukraine ee muddada dalkaasi ka socday. Daawadayaal, warkeena subaxnimo ama barnaamijkeena subaxnimo ee Guudle Show inta aynu kusoo gabagabeynaynaa. Intaynu ku kulmi doono warkeena kale ee xiga, waxaanu idinka tegaynaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.